Anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan, oo ah garaadka guud ee beesha guud Geri, magacayga, magaca guurtida beesha, magaca dhammaan mas-uuliyiinta beesha iyo dhammaan beesha oo dhan, Maxamed Ibraahim Gaatuur, duuliyo sare, waxaan kugu soo dhowaynaynaa insha Allah magaaladaadii, deegaankaagii, dalkaagii. Gacmo furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Duuliye sare Maxamed, kolley in badan baad ka maqnay dalka, muddo badan. Maanta hadduu Ilaahay kugu soo nabad celiyey oo aad soo gogol noqotay, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkan ku soo dhowaynayaana waa dadkaagii, waa dadkii aad ka dhalatay isir ahaan ee aad ka soo jeeday ee aad ku abtirsanaysay weeyaan. Beesha Geri markaan idhaahdo waa dad ballaadhan. Kolley intanunbaa maanta wakiil ka ah. Halkanna waxaa kuuga helan oo sugayay mas-uuliyiintii xitaa reerka. Marka soo dhowo baan ku leenahay.
Walaalayaal, waxaan meeshaan maanta aan ku arkay waxaan weligay hore u arkin. Idinku waxaad joogteen dhulkii hooyo, laakiin ani Muqdisho aan ku soo koray. Waa dareemayaa wax i haysan jiray anoo sarkaala, anoo duuliyaa, anoo gaashaanla saraa. Dhibaato weyn bay haysatay oo garab bahaygaa laga maqnaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay garabkii iga maqnaa inay halkan uu joogo maanta, ii muujiyeyna markaan diyaaradda ka soo degay sida kulul ee diiran aad ii qaabisheen. Taasaaba igu filan oo wax aan la heli karin ahayn, horena u dhici jirin. Maantana alxamdulilah ay dhacday. Waa mid sharaf u ah reerka, maaha keligay, reerka o dhan bay sharaf u tahay. Marka hadalkii ayaan ku dheeraa, anna waa daalanahay, waan wada joognaa. Aad iyo aad ba wax qiimale aad samaysan oo aan taariikhda ay gelayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo ay bishu 25 tahay. Waxaan xagan ku soo dhoweynaynaa duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf Gaatuur, oo ka mid ahaa duuliyaashii ugu horreeyey ee dalka Ruushka loo diray, kaasoo ahaa duuliyaashii kaxayn jiray diyaaradihii Antonovka iyo Boeing 737. Marka maanta sida aad idiin muuqata, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galaya wasiirro ka socda xukuumadda, oday dhaqameedkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii. Taasina waxay idin tusaysaa mugga iyo miisaanka uu Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ummadda uu ku dhex leeyahay. Sidoo kale taariikhda duuliye sare Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim waxaa runtii ka buuxda taariikh tilmaamaysa geesinimo, waddan jacayl iyo daacadnimo. Sannadkii 1990-kii bishii Mey, diyaarad nooceedu yahay Antonov oo uu waday Korneyl Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur ayuu ka dejiyey dalka Jabuuti, isagoo markaasi rabay inuu adduunyada ku soo jeediyo bal waxyaabaha ka dhacaya waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya. Markaa Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ah duuliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya ayaan maanta halkan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno. Duuliyo sare Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur waa markii ugu horraysay ee uu deegaankiisa imaanayo. Inta badan geeska waa imaan jiray, laakiin marka waa markii ugu horraysay isagoo ka faa'iidaysanaya isbeddelkii dhacay 2018, kaasoo sababay in caqli iyo cilmi badan oo deegaan ka maqnaa ay dib ugu soo noqdaan.